Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan leenahay kulan wanaagsan. Xubin wareedkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladda Masar iyo maamulka Puntland oo kala saxiixday heshiis waxbarasho iyo in Masar ay dugsiyo waxbarasho ka hirgeliso Puntland. Wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta ee dalka Masar, Doctor Taariq Shawqi, waxa uu shalay xafiiskiisa kula kulmay wafdi uu hogaaminayay wasiirka waxbarashada, tacliinta sare iyo dhaqanka ee maamulka Puntland, Doctor Cabdulaahi Maxamed Xasan, kuwaasi oo maalmahan booqasho ku joogay caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Labada wasiir waxay kulankooda kaga wada hadleen iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar iyo sidii maamulka Puntland looga gacan siin lahaa arrimaha waxbarashada. Wasiirka waxbarashada ee dalka Masar, Doctor Taariq Shawqi, oo kulankaas ka hadlay, wuxuu ka sheegay in xiriir wanaagsan oo taariikhi ah oo aada isugu dhow uu ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, wuxuuna tilmaamay inay Masar ka shaqeyneyso sidii ay dowladda Soomaaliya uga kaashan lahayd ama uga taageeri lahayd horumarinta iyo dib u dhiska hay-adaheeda iyo in la soo celiyo dugsiyadii waxbarashada lana tababaro kaadiriin. Wasiir waxay kaloo ka wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahayeen dhinaca waxbarashada, iyadoo halkaasi lagu lafaguray in Masar ay lix dugsiyo cusub ay ka furto maamulka Puntland, halkaasi oo wax lagu barayo ama ay ka howlgeli doonaan macalimiinta Al Azhar. Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada, tacliinta sare ee dhaqanka ee maamulka Puntland, Doctor Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo ka hadlay kulankaasi, waxa uu dowladda Masar uga mahad celiyey taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya iyo taageerada ay ka geystaan dhismaha jiilka cusub si ay u noqdaan kuwo ka shaqeeya horumarinta wadankooda, islamarkaana yeesha aqoon. Daawadayaal, xubinteenii warka waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantihiin daawashadiina.